La'aanana haase waxa hadda qof hadaa aadni si mobile ma haystino ilaana dhaha maaho mobile maahanaye oo iska dhaafnay intaa la imaanana.
Ciidii hore waxay nooga duwan tahay lacagta kaashka oo Ciid Mubaarak noola sii jiray oo hal dad badan aa ka helin.
Ciidan ciidii hore waxay ugu duwan tahay sababtoo ah waxaa laga mamnuucay Soomaaliya kaashka oo ka shaqey jiray Muqdisho oo gobolada kale oo laga dhaafay. Midaasna waxay anaga oo ciidaha waxay dhib ku tahay carruurta qaadi jirtay Ciid Mubaarak oo kaashka.
Shilin Soomaaliga aad ay caqabad noogu tahay, sababtoo ilmaha ciidihii hore waxaa la siin jiray shilin Soomaaliya la siin jiray. Hadeertaan taleefon ma haystaan, wax ma haystaan, meel oo lacag loogu tuuraa ma leh. Caqabado badanaa kala kulanay. Maanta hadaa wax yar hadaa u baahatid, waxaa wax ku gadanaysid ma leh.
Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho. Halkani waxaa ku ciideysanaya boqolaal caruur ah iyo waalidiintooda. Sheekada xusida mudan ayaa waxay tahay in caruurta Soomaaliyeed ciidan aysan ahayn ciidooda, maadaama shilinkii Soomaaliga uusan shaqaynayn, islamarkaana caruurta Soomaaliyeed, si gaara caruurta ku nool caasimadda, shilinka Soomaaliga markii hore loo siin jiray Ciid Mubaarak. Caruurta Soomaaliyeed ayaa dareemaya saameyn xooggan maadaama shilinkii Soomaaliga ee loo siin jiray Ciid Mubaaraga ciidan uusan ka shaqaynaynin guud ahaan dalka. Haddaba qaar ka mid ah caruurta halkan ku sugan oo nala hadlay ayaa cabasho ka muujiyey in shilinkii Soomaaliga ee Ciid Mubaaraga ay u heli jireen uusan ka shaqaynayn magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo ka mid ah dalka, islamarkaana ciidan aysan ahayn ciidooda. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay ugu baaqeen inay ka shaqayso sidii shilinka Soomaaliga lagu soo celin lahaa, islamarkaana dib uu ugu shaqayn lahaa.
Magacayga Saadiq Maxamed Cali. Ciidda ciidii hore waxay nooga duwan tahay lacagta kaashka oo Ciid Mubaarak noola sii jiray oo hal dad badan aa ka helin. Alxamdulillah, horta lacag hadda waa haysanaa. Inta hooyada ee siisay maanta inta ugu soo galay, inta ugu mahad celina hooyaday, ayeeyaday, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wax badan ee nagu yeelay saameyn badan oo aad iyo aad u weyn, oo lacagta oo break iskuulka noola sii jiray xataa iyo baawur raaci oo nagu kala go'ay marmar oo 10 10 senti ilaa 30 senti aa ku raaceen, caaslayaasha ay nagu raaxaystaan. Shilinka Soomaaliya si loo soo celiyo waxaan leeyahay dowladda lacagteena kaashka noo soo celiya, waa wax nagu garto, waa sumad nagu garto dadka Soomaaliya, noo soo celiya. Mahadsantihiin.
Hal sinti xataa mahay.
Waa tahay, ciidda ciidii hore maxay ugu duwan tahay?
Ciidan kaash la'aan. Anaa kaash la'aanana haase waxa hadda qof hadaa aadni si mobile ma haystino ilaana dhaha maaho mobile maahanaye oo iska dhaafnay intaa la imaanana. Ummad Soomaaliyeed ha guulaysato, kuwiina kaashkana hanala soo celiyo.
Ciidan ciidii hore waxay ugu duwan tahay sababtoo ah waxaa laga mamnuucay Soomaaliya kaashka oo ka shaqey jiray Muqdisho oo gobolada kale oo laga dhaafay. Midaasna waxay anaga oo ciidaha waxay dhib ku tahay carruurta qaadi jirtay Ciid Mubaarak oo kaashka.
Waa tahay, ciidan marka wax Ciid Mubaaraga ma heshay?
Ciidan kulley aan waxaa helay $1 oo yariistay macaani siisay ayay meeshaan ayay ugu mahad celinaya. Saameyn weyn ayay noo yeeshatay sababtoo ah adeegyadii wixii lagu gadan jiray hadda EVC ay isku bedeleen. Marna waxaa la dhahay Soomaaliyana waa laga xaday camal way gootay, dib ay u soo celinay. Dib haddii loo soo celiyo waa mid aad u wanaagsan oo sababtoo ah anaga farxad iyo reereen baa noogu jirta.
Awalan magacayga waa Saabriin Nuur Yuusuf oo ka yimid degmada Dharkeynley. Haddaa hal iyo labo ka faahfaahiyo, shilin Soomaaliga aad ay caqabad noogu tahay, sababtoo ilmaha ciidihii hore waxaa la siin jiray shilin Soomaaliya la siin jiray. Hadeertaan taleefon ma haystaan, wax ma haystaan, meel oo lacag loogu tuuraa ma leh. Caqabado badanaa kala kulanay. Maanta hadaa wax yar hadaa u baahatid, waxaa wax ku gadanaysid ma leh. Marka shilin Soomaaliga waa u darsanay.
Ani ahaan waxaan is dhihi karaa, maxaa la dhahayay, shilin Soomaaliga u fiicnaa ilmaha hoos kunkii la siiyo wuxuu kusoo gadan karaa.
Si kastaba ha ahaatee, caruurta ku nool gobollada dalka Soomaaliya iyo Muqdishoba ayaanan heli karin taleefanada casriga ah ee elektarooniga, islamarkaana sidoo kale aanan heli karin lacagaha dijitaalka ee taleefanadaasi lagu diro. Cabdinuur Bashiir Cali, SBC Somali TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.